Xasanna ma rabee dowladnimo. Xaarwalwaal ayaa waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed baa dhintay. Xaarwalwaalow, geediyaa oynaaya, xayawaanaadkiyaa oynaaya, dadkiyaa oynaaya, ilaa nebiga kaafatan adduunkao dhan caalamiintaa loo soo diray. Kuma soo dirin baa la yidhi ilaa iyo raxmad inaad u tahay caalamiintoo dhan, lilcaalamiin. Xaarwalwaal marka wuxuu yidhi, war Nebi Maxamed oo nool, nebigoo noolaan xaar waday buu yidhi, anigu doorshaanaad u taqaanaa, laakiin isagoo dhintay maxaad moodaa? Marka nebiga oo nool haddii xaar aan siday, aan garaangerinaayey, aan dulundulcaynayey, nebiga hadduu dhintay hadda hawshaydu waaba sagaal jibaaruu yidhi, hadday ka sii badan tahay. Nebiga isagoo noolba haddaan xaar waday, xaarkii aan joojin waayey, isagoo dhintay waa 10 jibaaran tahay uri shaqadaydii. Adiga nebiga loo ooyaa leedahay. Marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma raba dee, ma arkaysa macnihii nin wadani ah sida Cabdiraxmaan Xudayfa oo kale, wiilku adeerka u yahay, nin sunnada ka muuqato, macnihii diindiin iyo macnihii wanaag wanaag waxaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma doonaayo. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay xaaladiisu, waa hadhahadha. Waxaan rabaa sheegaday inaan kugu daro, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, waa war sirdoon, ayaa imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah. Warkaan iga qor. Raxaweyn bashii waceeladii Itoobiyaanka lafta gareen laftinaga wadani maahan dalaq dam. Caawa ka waran? Shalay waxaan ku dhahay Jabuuti iyo daraadba waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya way la joogtay. Now wasiirka gaashaandhigga ee dalka Dimuquraadiga Federaalka Etoobiya ayaa imaanaya magaalada Muqdisho beritoole si uu uga saxiixdo 2000 ee askari oo Etoobiya AUSSOM uga mid noqonaya. Maanta warbixin ma ku siiyey? Etoobiya waa loo ogolaaday inay AUSSOM ka mid noqoto. Masaarida 500 ay ku darsanaysana Etoobiya laga barbaryayaa, ma ku dhahay? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigta. Qaar baa idaacadda intay iisoo fadhiisteen qoraal soo samaynaya maanta aan u jeeday: been baa sheegaysaa, beenlow baa tahay, been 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 been. Beenta laxan lama saaro, run baa laxan la saaraa. Beenta laxankeeda hal mar ayaanu saarnay. Lafta Gareen, hogaamiyaha Maryland, waa Baydhabo yimaaday markii Raxaweyn waa waciladii Itoobiyaanka la yidhi, isla kuwii Itoobiyaanka dabada u dhigan jiray sidaasi ay ummadda u sheegeen iyo caalamka. Garoonka Shaati Guduud International Airport markuu ka soo degay wuxuu yidhi, yaa wadaniyadda beenta ah meeshaasaanba ka helayba furaha iyo laxanka erayga. Waatan heesta aan ka sameeyey malaayiinta ay daawatay, wadaniyadda beenta, haha huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wageerey waa la yaabay, waa su'aala weyno, waddanku waaxyaha jirkiisiyo hubiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay wadaaba cunayaa miya miya ana loogu wanqalay. Aniga heesaa waa laiga fiicnaan jiray. Ma haysaan hadda mise ma haysaan? Ya heestaasi macnihii aa ugu dambaysay been laxan la saara. Marka wadaniyadda beenta Lafta Gareen ereyadiisii, annaguna laxanka aanu saarnay, waa kaa aan dhegaysanno. Tan hadhowdii ay noo tahay macnihii dalaqdam, laakiin wadaniyadii beenta ahayd ayaan daqiiqad kuu saarayaa in aan itusoo itaabsii kaaga dhigo si hadhahadhacdu ay usii badato biidnillaahi baa. Waa dembiilayaal, waa khaa'inul wadaniin, lafti naga Etoobiya waa jaajuus, Lafta Gareen waa jaajuus Etoobiya u shaqeeya. Ankara ka waran? Gacanta Abi Axmed ma waxay ahayd gacantii Nebi Muuse ushii mucjisada uu ku qabtay may ahayd markii la dhunkanayay, mise waa hurudeen? Waaye beritoole marka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, marka been dambe laxan lama saaraayo. Beentii Lafta Gareenaa hees ka sameeyey, wuxuu yidhi wadaniyadda beenta, annagana heestii anaa laxanka saaray iyo miraha weliba, abwaanna ma ahay. Marka sidaasi awgeed dalaqdam beritoole.
Futaday dhiiban rabta haddana. Koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege daanyeerko. Mar idinkaa macnihi dhahaaya cadowga koowaad waa Etoobiya, marna idinkaa dabada u dhiganayahe. Marka ma xishoonaysaan? Reer Xamarka waxay dhahaan ma sheexaysaan. Adinkoo ra'iisul wasaare ah ayaad Uhuru Kenyatta macawiis aad u xidheen. Xagee la idin dhigaa? Nin macawiis u xiraayo weligaa ma aragta adiga? Kan loo xiraayo ayaa nina, markaasi kan xiraaya ayaa naag ah, isagaa loo saliideeyey. Hahey, raalliyo waay. Marka hees baanba ka sameeyey heestaasi, weli dadku inta badan ma dhegaysanaan u malayna. Raalliyaaba hees ka sameeyey. Caashaqu ma runbaa ma riya, ma i rabaa ma igu riimaya, hadduu raalli kaa dhigo, hadduu roobka kuu doo, anna wuu igu raraya. Raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa, rayraynta waa calaf, roonaan kalkacal baa la isu raadinayaa, la isugu rugtaayo. Cashaqi run buu tegey, cashaqi run buu tegey, cashaqi run buu tegey. Uhuru Kenyatta iyo jacaylkooda iyo Rooble haddaad aragteen, hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi korneylkaana sheegay waa la isku nikaaxay. Abwaan Xasan Huburowna uu heeso, wuxuu yidhi: "Tukulii abeesi liski nikaaxey aroos joona oo kuwa dhan dhan dhan." Hadda ma fahmaysaa? Korneylkaa nagu yidhi macnii Abi macnii ninka waaye, naagta la guursadayna Xasan Sheekh Maxamuud waaye, markhaatigana waxaa weye waxaan isku nikaaxay macnihii Erdogan, markhaatidana saas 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 u dhahay korneylkaa sharaxay daraad. Marka sidaasi awgeed haddaan soo ururino marka, cashaqi run buu tegey, cashaqi run buu tegey. Berri wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ayaa Xamar ka soo degaya. Cashaqi run ma noqday mise ma noqon? Waay, annagu marka sooma dhihi jirin war Etoobiyaan nacayb uma qabaane, dabaday u dhigtaane, meeshaan Daarood iyo Digil iyo Mirifla lala dagaashan yahay, oo waxaa la rabaa in Itoobiyaanka inta lala heshiiyo dhulkooda lagu qabsado, iyagu xagga laga soo maro. Aniga saasaan sheegay. Waay, bal macnihii sirdoonka jaamacadda SMC warkeeda dhegayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa imaanaya Muqdisho beritoole, haye, si uu uga saxiixdo 2000 ee askari oo xalay aan idiin sheegaya ama maanta. Waaye, jaamacadda SMC ma idiin sheegtay marka 2000 oo askari in Etoobiya loogu darayo? Haddii been ay tahay warkaasi aydan dhegaysan, waa been idhaha. Intaasi waad iga haysaa. Jabuuti ayaan soo dhammaystirayaa. Jabuuti qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay waxaa ka mid ah in macnihii weerar lagu qaado culus Puntland, in weerar lagu qaado, ma arkayse, macnihii Mayland, in buuq fara badan lagu kiciyo, ma arkayse, macnihii statekan Mayland Abdicasiis Lafta Gareen uu ugu horeeyo. Intaasi ma ka heshay? Kow, sidoo kale waxaa loo soo dhiibay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad loo jaa'ifeeyo. Nimankan hadda la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan Farmaajo iyo dadka taageeraya Nabad iyo Nolol dadkii la dhihi jiray. Haddaanuu Nabad iyo Nololna maahay, Damuljadiidna maahay, nin gaal jecela, kuwa gaal jecela hadda kahor waxay isbaaro dhigteen sagaashameeyadii inta u dhaxaysa Walaweyn iyo Buurhakaba. Marka baabuur koostaro ayaa la raaci jiray oo Habar Gidir ay leedahay inta badan. Marka dadka waddada marka loo istaago soo degaa la dhihi jiray gaariga Raxweyn. Marka macnihii Digil iyo Miriflo waay. Markaas kadib Miriflaha ah u badnaa Baydhabo inay u safraan iyo dhulkaasi 8 iyo 9 ay u kala baxaan. Markaasaa marka adigu yaa tahay? 8, xagga istaag. Adigu yaa tahay? 9, xagga istaag. Adigu yaa tahay? 8, xagga 9. Baska marka nin ogaadeenaa saarnaa oo meesha ugu dambaysay fadhiyey. Marka wuxuu is yidhi dadkan 8 loo safay, kuwan 9 loo safay, kuwa la dili doona ma taqaanide, niyow labadan saf baa ka mid noqonin, baktiya nasiib ha gelin. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa tahay? Wuxuu yidhi anigu 8na ma ahi, 9na ma ahi, 10kan taaganahayuu yidhi. 8na hee ma ahi, 9na ma anugu. Marka haddaan nahay jaamicadda SMC, Nabad iyo Nololna ma nihin, dama alqushaashna ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Waxaa lagu yidhi in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol buurta lala koro, la caayo, waxba aan loo reebanin, ma arkayse, daaqadda laga saaro. Xasan wuxuu ka baqayaa Ismaaciil Cumar Geelle in Farmaajo daaqadda uu kala baxa ayay ka baqayaan. Qodobkaasi waad haysaa. Waxaan u gudbaynaa, waxaa kaleetoo loo soo dhiibay in ay kulmaan isagay Ciro, madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa taqaanaan oo hadda la doortay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan. Kulanka ay kulmayaan waxaa shuruudda ay tahay in dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo aqoonsiga beenbeenta ah Qaatumo warqaddii ay ugu qortay inay kala laabato, markaas kadibna macnihii Qaatumo in la baabi'iyo oo lagu daro Somaliland. Sidaasi ayay u kulmi doonaan, waa shuruudda uu wato Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale ee nimanka Dhulbahantaha ah ee garabka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhowr garab ah, garabka ugu weyn ee ninka aqalka sare jooga Tima Cadde la leeyahay, iyagana waxay wataan oy leeyihiin annagu Soomaaliya aan ka mid ahaano, oo waxaa weeye doorashadeenna Puntland yaan la geynin, Somaliland yaan la geynin, kuraasta doorashada soo socotaa xildhibaanada Qaatumo, yacni Dhulbaanta iska dhe, ha lagu doorto, ma arkayse, magaalada Muqdisho hana loo keeno oo Puntland hana laga soo saaro. Iyaguna sidaas bay ku dadaalayaan. Macnihii dooda ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Ciro kala hortegi doono taasaa qayb ka ah. Ciro oo taagan, ma arkaysa, shuruuddayda waxaa weeye Qaatumo inaysan jirin haddii Soomaaliya laga mid yahay, haddaan laga mid ahaanba, macnihii yacni xildhibaanada Qaatumo annagu reer waqooyigaan isla nahay. Ciro sidaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wixii Sool iyo Sanaag macnihii kasoo gelaya xildhibaanada iyo kuwa Awdal iyo kuwa kasoo gelaya Waqooyi Galbeed iyo kuwa kasoo gelaya Togdheer, xildhibaanada ilaan dowladda federaalka ay ka mid yihiin nafsadooda, wixii xildhibaano meesha sheekada Irir Samaalaa socota, wixii meesha kasoo gelaya, yacni ka waqooyi ahaan yaan la dhihin kani waa Isaaq, kani waa Dhulbahante, kani waa Warsangeli. Yacni Dhulbahante Puntland wax la qaadan ama gooni buu istaagayaa yaan la dhihin. Warsangeli Puntland buu macnihi wax la qaadan ama wuxuu wax la gelaa macnihi gooni u istaagi, no. Yacni Sool iyo Sanaag waqooyi bay ka mid yihiin. Waqooyigana waxaa weeye, ma arkaysa, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Gurgure iyo, ma arkaysa, Fiqishini iyo Gabooye iyo, ma arkaysa, macnihi Ciise iyo wixii degan oo dhan. Awal markay sideedda gobol aan lahayn, sideedda gobol macnihii laba gobol oo ka mid ah macnihii 33 xildhibaanay lahaayeen, lixda gobolna 90, taasoo ka dhigan labadii gobolba inay lahaayeen 30 xildhibaan qiyaastii. Gobolka Waqooyi Galbeed waxaa laysku dhihi jiray markaasi Awdal oo hadda loo yaqaano iyo Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Awdal, dadka qaar Boramay u yaqaanaan xaruntiisii Baki, Baki weeye intaasi.